Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa dadka iyadoo Ingiriisa xisaabtan soo geliyey mid lamid, marka caruuraha iyo dadka waaweyn ba ha samaystaan islahaa aan luqadaas Soomaaliga xataa aqoonin. Marka waxaa laiga codsaday inaan Soomaali kusoo habeeyo. Marka waa kan isla exact, isku mid maaha, xoogaabay micnaha waa isla nooc, laakiin isku dhufashadu marar badan waxaa ku jirta siyaabo deg deg loo samayn karo. Markaad degdegsan tahay ama galaas adoo ku jira aad rabtid isha inaad ka samaysa maanta dhan calculator iyo waqti waraaq ku qor iyo aadan ku mashquulin, sir waxaa ku jirta noocaas oo kale oo dhaqso lagu samayn karo. Siyaan baranaynaa qayb ka mida exactly waxaan baranaynaa two by two. Adoo bobsiinayo shaqo kala haysta sawirada two by two kugu socdeen hore ka samaysto, hore ka socotid waa ina calculator ku warda ama waraaqa qaadatid badanaa waa laga fiican yahay. Marka waqti kooban oo yaran ku samaynaynaa. Kan hadda meesha ku dhigan halkan ka arkaysid waxaan samayn doontaa, adaa lagaa rabaa hadhow inaad ku samaysid 10 second. Waxaad ku rabaynaysaa hadhow insha Allah 10 second iyo wax ka yar oo isha ka samaysid inta badan ama waraaq yarataa qaataa ku samaysid. Haye, waayahay. Haye, kan waa kana noo war warka soo sida 24 times 12 see yeelaysaa? Dhib male, fiiri day. Labadan horta, labadan waa isku dhufanaysaa, labadaasna waa isku hal god noo samee, labadaasna waa isku dhufanayna, god halkaan dhinaca noo samee, banaankaana dhexdaana waa saa numberka hel day. Two times one muxuu noqday? Two. Halkaas ugu noqday soma. Four times two maxay noqotay? Eight. Day korka ka samaynaysaa. Kan hore waa labo, kan dambena waa eight, kan dhexe isweydaarka isugu dhufo. Two two ku dhufo waa four, one four ku dhufo waa eight. Ah, 288 miyaan ahayn? Fiiri, dib u check garay, ada arki doonay. Micnaha sidaas micnaha ishaa ka samaynaysaa lineka hore dhag two by one. Adaan kugu tusaya hadda, second bay qaadanaysaa, dhowr 2 second, 3 second bay qaadanaysaa waxaan oo dhan, laakiin adaan kugu tusaya hadda two by one dhag. Waa kana, halkaanaad keentay, dhinaca kalena god kalaa ka samaysatay. Four times two, eight. Waxba awal waxaad samayn lahayd caadiyan, maxaa ahaan lahayd caadiyan? Waxay ahaan lahayd waqti bay qaadan lahayd day, haba yaraat. Xisaab fudud wey xisaabtan, laakiin maxay qaadan lahayd? Waqti bay qaadan lahayd day. Waxaa dhihi lahayd two times four waa eight, two times two waa four, zero halkaa gelin lahayd, one kaana four ku dhufan lahayd, four one times two baa dhihi lahayd two, halkaas xariiqi lahayd, eight baa geyn lahayd, eight kalaa geyn lahayd, two baa geyn lahayd. Ma ujeedaa? Ma ujeedaa intay kaa qaadan lahayd? Sideed step wey xisaabtan. Waxay qaadataa sideed step. Tan waxay qaadanaysaa 3 ilaa 4 step, 3 ilaa 4 step. Weli marka weynta afar ee qaadanaysaa afar step, saddex step ilaa afar step. Half baa waqtiga save garaynaysaa. Imtixaanada timidka haddaa ku jirtid waqti badan baa ku save garoobaya waxyaaba meelahan oo kale iyo wax lamid ah. Haye, xabado kale aan ku darno, dhowr xabo kale. Tan ka waran? Haye, ii samee, adig ii samee. Kow, labo, saddex. Haye, labadan isku qabo waa nine. Haye, labadan isku qabo waa two. Haye, kaa kaa ku qabo, kaana kaa ku qabo. One times three, three waa three times two na waa six, waa nine. Six plus three waa nine. Nine nine two waa dhamaatay, miyan ahayn? Fiiri day, saa u boobsiinay day, soo ma arkaysid? Three times three, nine. Three times two, six. Maya, three times two ma jirto. One two times one, two waa halkaas. Three times three waa nine, kuwa kaa. Labadan isweydaar isugu dhufo, one kaana three ku dhufo, three gaana two ku dhufo, six iyo three isku dar, nine. Halkaa keen dhexda ah, halkaa dhexda ay leedahay. Haye, waxay dhihi doontaa hadda nambara yaryariis fiicana macalin iska samaysanaysaa waa ku sidee kuwa see waay. Waxa u baahanahay dhehaysaa nambaradii waaweynki aawe? Ama aragno two by two oo dhan isku siyaa loo sameynaya, bubsee loo sameynaya. Aragno saan yeelayno. Kan xoogahay nambarkii hore ka wan yahay, soo maahayn? Lineka hore xabad keliya weli ii yahay, nasiib wanaag iyo nasiib daraba dheh. Xabadda hore wuxuu ii yahay waa six, lineka dambe laakiin wuxuu ii noqday 14. Afartii keliyaan dhiganaya, wanka halkaasaan kusii ceshanaya day, boos celis halkaas iisii joogaya. Inta aan kii hore kan waan sameeyey, kanna waan sameeyey, inta aan kaa ka samaysanaya day. Two times two waa four, seven times three, 21. 21 plus four is 25, soo maha? 25. 25 ka wanka ku dar waa 26. Marka halkaa six bay noqonaysaa, soo maha? 26. Halkaana two baad ku daraysaa. Marka waa iska tiraysaa, iska cross garay haddaa rabtid. Two ku dar eight ka dhig, waka 864, soo maha? Eight what? Six four. Waa i fahamtay. Marka haddii wax ka soo harayaan baaqi waad wadaysaa. Haye, kana warkiisa c saddexdii xariiq noo sameeya, one iyo two iyo horta labadan ka bilow. Five times six maxay noqday? 30. Laba boos buu qaatay, saasa isugu celinaysaa.
Kan dambena booskiisuu qaato. Two times three wuxuu noqday six, kaasuu noqday, halkaasuu noqday six. Kana iisoo haray. Kan labadaa isku dhufo, labadaana isku dhufo. 15, 12 dul isku daro waa 27. 27. Marka sevenkii halkaa ku dhigo, two baad sii wadataa mogta. Twoga halkaa la tag, waa dhammaatay. Maxay noqonaysaa? Kaa un iska tir bes, kaa un saa qalinsaa iska dheh. Maxay noqonaysaa? 3 2 7 6. 3 2 7 what? Six. Clear makuu tahay? Haya, xabadan kalaan samayno, mar kalan ku darno. Weynaan iyo ima dhibayso. Two by two hadday tahay, hal line kaliyan ku samaynayaa. Meeshii lagu samayn lahaa waqti dheer iga qaaday. Kana oh, number weyn baa marka xoogaa u yimid relatively. Okay, nine iyo five baa u dambeeya. Nine times five waa 45, soo ma? Waa 45, dhibiguma hayso. Labadan god baa iisoo haray. Godka hore waa eight kii, isagoo iska aqaanaa. Kan marka saan iyo saan waa 10 iyo 36 waa 46. Six kii dhigo, fourka halkaas ku qabo, fourkii hee halkaa ku darso. Marka wuxuu kuu noqonaya halkaas iska clear gareyo, dhag iska dhe. Four five ku dar waa nine. Marka waxay noqotay 4 9 6 what? Eight. Waxba kama noola meeshaan. Meeshaan waa iska dhag iyo dhaga ku siinaysa. Hadday marka hore kanaa samaysay, marka xigta kaasaa samaysay, marka xigtan isku weydaarkaa isugu dhufatay. Ow, labadan ka shaqey adiga, stime garee. Okay, waa dhamaaday waqtigaaga. Okay, kan hore see yeelaysa? Xalada maxaa boobsiis badan, maxaa noo boobsiinaysaa? Two-ga waa kaa, waa two. Three time by three na waa nine, waa halkaas. Kaa ku dhufo, kaana kaa ku dhufo, waa six lagu daray three waa nine, halkaas ku ekaaday. Kanaday kuwa fudud baan ku siiyey, laakiin yaa number kasta laakiin adiga samayso. Two by three, sorry, two by three is six. Five by six na is 30. Three ba halkaa wataa, place holder kusii wataa. Labadaana marka iswadaar isku dhufanaya. Two by five waa 10, six by three waa 18, waa 28. 28 three gan ku dar waa 31. So 30 and 23 eight kan ku dar waa 31. Marka halkaa waxay noqotay one key one bay noqonaysaa. Halkaana three baan ku darsanayaa. Three plus six waa nine. Marka waxay noqonaysaa 910. Okay, marka kuwaan oo kale samayso, isku practice garee, kabacdin is check garee, is check garee inaad saxsan tahay. Iisoo sheeg haddaa macnaha wax kale kaa qaldan yihiin. Halkaas kaga tegayaa. Kuwo kaloo badan baan soo gelin doonaa oo shortcuts miirana, ama isku qayb ahaadaan, ama multiplication ahaadaan, ama fraction ahaadaan, ama LCM ahaadaan, ama algebra. Halkaas kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.